Wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ganacsatada Soomaalida ee Kenya oo sheegay in xiritaanka xadka Kenya ee dhinaca Laamu iyo weliba muranka Kenya ee Soomaaliya in uu saameyn ku yeeshay ganacsigooda.
Qoraa Minneapolis ku soo bandhigay buug cusub oo caruurta qurbaha ku dhashay loogu talagalay, kaas oo ka hadlaya sheeko mala awaal ah oo ku saabsan gabar ku dhalatay miyiga Soomaaliya.
Ciyaaraha qaramada Afrika oo wareegii labaad galaya, haddaba waa kuwa kooxaha soo baxay iyo kuwa weliba loo hanweeyahay in koobkan ay hantaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Ganacsatada Soomaalida ee Kenya, gaar ahaana kuwa shixnadaha kaargooga ah ka shaqeeya, ayaa sheegay in xadka Kenya ay xirtay dhinaca Laamu iyo weliba joojinta kaargooga aan cidina la socon ay saameyn weyn ku yeesheen ganacsigooda. Ganacsatadan ayaa ka digay in muranka Soomaaliya iyo Kenya haddii uu sii jiitamo ay taasi keeni doonto in ganacsigooda gebi ahaanba uu istaago. Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Nairobi.
Dadka sida gaarka ah u dareemaya saameynta ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah ganacsatada ku nool dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, kuwaasoo sheegaya inay aada uga walaacsan yihiin halka uu ku dambeyn doono ganacsigooda haddii uu sidaan kusii socdo xiriirka labada wadan. Ganacsatada qaar ayaa sheegaya in alaab ay leeyihiin ay gubeen ciidamada dowladda Kenya, halka qaar kalena ay uga xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Wallaahi, saameynta waxay nagu yeelatay dowladda Kenya iyo Soomaaliya siyaasadeeda. Kaargoogii aan ka shaqaysan jirin dhanaa la joojiyey, oo wasiiradda arrimaha dibadda ay ku dhawaaqday ina Kenya cargo lasoo geli jirin, oo wax xuduudiya dhan lakala xirtay, xataa cargo la gubay Mandera ilaa Mombasa, meel walba. Marka saameyn weyn ay nagu yeelatay. Wallahi, saameyn weyn ay nagu yeelatay cargoga oo Soomaaliya ka imaanayay, maadaama oo wasiiradda arrimaha dibadda ay ku dhawaaqday ina cargoga Soomaaliya xuduudihii lakala xirtay. Saameyn weyn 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 ay nagu yeelatay. Ilaa hal bil iyo bar ma shaqaysan.
Marka maxaa waxaad sheegtay inay idinka xayiran yihiin? Intee ku xayiran yihiin?
Jomo Kenyatta. In alaabtii la cashuurana waa la diiday, in la celiyana waa la diiday. Go-aankeeda waa qaadanayna ay dheheen. Hadda ilaa loo yaraan qabsanay kuleytab, waa sugaynaa si ay arrinta ku dhamaato.
Saameyn noocee ay ku yeelatay?
Saameyn weyn. Haddaba maadaama kaargogii aan ka shaqaysanayn la joojiyey, saameyn waanba u baahanba. Waxaa waaye hore usii soco, waa war ma jiro ilaa Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyaan. Wax hadal oo ka soconaya ma leh.
Arrintan ayaa sababtay hoos u dhac weyn oo ku yimid wax soo saarkii iyo faa'iidooyinkii ay heli jireen ganacsatada Soomaalida, iyadoo sidoo kale ay gebi ahaanba shaqooyinkii joojiyeen qaar ka mid a diyaaradihii isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii ay meesha ka baxeen alaabtii xamuulka ahayd ee ay qaadi jireen, kuwaasoo ay inta badan diyaaraduhu ku tiirsanaayeen dhaqaale ahaan.
Hoosdhac baa ku yimid oo maadaama aan kaargooda ka heli jirin waxyaabo dhacdhac aan ka heli jirin fara badan, maalin walba aan diri jirnay iyo KG oo zaa'id ah, maanta ma jiraan. Laga soo bilaabo go-aanka markay qaadatay, waxaa yimid hoos u dhac weyn ku saabsan xagga ganacsigii travel agency-ga iyo cargoga.
Hadda marka ka waran diyaaradihii iyo tigidhadii iyaguna waa sidee?
Diyaaradihii aad bay usii yaraadeen. Waxaa sababi karta inay yihiin wixii ay isku fangaray lahaayeen oo kaargooda laga joojiyey. Waxaa jira diyaarad fara badan qad ka baxay. Diyaaradihii aad bay u ciriir yihiin. Tikidka waxaa laga yaabaa hataa qiimihii lagu jiri jiro 150-kii, 120-kii ayaa wuxuu marayaa 200 ilaa 250 buu marayaa. Aad buu sar ugu kacay. Taasna waxaa sabab u ah diyaaradii inaysan bixi karin bilaa cargo.
Xafiisyada shirkadaha diyaaradaha ee magaalada Nairobi ayaa waxaa buux dhaafiyey alaab aad u tiro badan, kuwaasoo uu qorshahoodii ahaa in ganacsatadu ay u diraan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, dowladda Kenya ayaa dhowaan dalkeeda ka mamnuucday in la soo geliyo alaab xamuul ah oo uusan la soconin qofkii lahaa. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Buug loogu magacdaray Leylo oo loogu talagalay caruurta Soomaalida ah ee ku dhashay qurbaha ayaa lagu soo bandhigay gobolka Minnesota. Qoraha buuggan, Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in buuggan uu ugu talagalay in caruurtu ay ka hesho kalsooni iyo cidda ay yihiin. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ka soo diray Minneapolis.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Minneapolis lagu daahfuray buug maaweelo caruureed ah oo loogu talagalay in carruurta ku dhaqan qurbaha loogu soo gudbiyo sheekooyin iyo muuqaallo ay tabinayaan dad iyaga u eg oo haddana sita magacyo kuwooda la mida.
Buuggan oo loogu magac daray Leylo ayaa waxaa qalinka u qaatay Maxamed Xaaji Axmed oo ah wiil dhallinyaraha oo dalkan Maraykanka soo galay sanadkii 2015-kii. Waddanka Koonfur Afrika ayuu Maxamed Xaaji ku noolaa muddo dheer, halkaasi ay Soomaalidu kala kulmaan dhibaatooyin joogto ah oo isugu jira dilal iyo dhac. Waa meesha uu Maxamed ka helay dareenka inuu wax qoro uuna tabiyo wax ka duwan waxay ka aaminsanaayeen dadkii uu dariska la ahaa.
Dadkan waxay noo fiirin jireen sida dad oo ganacsato keliya inaan ahay u malayn jireen, oo dukaamo leh aan dhex gadno, aanan wax kala qaban karin. 2010 World Cupka markii la qabanayo, uu Kaynaan imaaday, uu calanka wareejiyeyna, aragtidii Soomaalida ay u qabeen way bedelmatay, oo waxay ogaadeen Soomaalida dad ay ka camal oo fan leh oo fanaaniin leh oo jilayaal leh, qorayaal leh inay yihiin. Marka waa dareemi kartaa dhiirigelinta iyo meeshay ku siin karto.
Buuggan Leylo waa kii ugu horreeyey oo uu qoro Maxamed Xaaji, waxa uuna doonayaa inuu noqdo buug ay carruurta Soomaaliyeed ee qurbuhu ka helaan kalsooni iyo aaminaadda qofka ay yihiin. Buugga ayaa waxa uu ka hadlayaa sheeko mala awaala oo ka turjumaysa gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqan miyiga Soomaaliya oo geesiyad ah.
Waxaa waaye waa gabar yar oo Soomaaliyeed oo aabaheeda soo koriyey, oo ayadii aabaheeda xiriir fiican ay leeyihiin, oo isheeg oo nolosheeda baadiye iyo dhulkeeda iyo xoolaheeda difaacanayso.
Sababta uu qoraagu sheekada uga dhigay inay ka dhacayso miyiga, gabarina ay guulaysanayso, ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay dhiirigelinta gabdhaha iyo soo gudbinta nolosha dadka Soomaaliyeed ee miyiga.
In gabdhihii yariiskana la dhiirigeliyo, oo gabar ayaga ku eg oo madow oo Soomaali ah oo Muslin ah inay akhriyaan, ay dhahaan hooyaday mise ayeeyaday intay seexan jireen geel waa kana.
Qorista Leylo ayaa waxa aad u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaana goobta lagu daahfurayay buugga soo buuxiyey waalidiin ay ubadkoodu weheliyeen. Waalidiintaasi ayaa waxaa ka mid ah Cabdisamad Nuur Bidaar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si gaara ugu dhuun daloola arrimaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Buuggaani wuxuu ka caawin doonaa inay fahmaan inay leeyihiin meel ay ka yimaadeen, meel ay ku abtirsadaan, meel ay ku noqon karaan, meel ay maaragtay ayagana ay caawinayso inay kalsooni qof ama dadnimo ay ka helaan.
Buugaagta maaweelada ah ee wata sawirada farshaxanka ee loo yaqaano comic books ayaa kuway ubadka dalkan Maraykanku aad u jecel yihiin akhriskooda. Buugtan ayaana ah kuwo ka hadla dhaqamada waddamadan galbeedka oo xataa dadka madoobay ay dhif iyo naadir ku yihiin jilayaasha matala sheekooyinka buugaagtaasi. Buugga Leylo ayaana waalidiinta iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga gobolkan ay u arkaan inuu yahay bilow fiican, balse waxa ay ku baaqayaan in qaliinleyda Soomaalidu ay qoraan buugaag badan oo ah kuwa maaweelada carruurta oo ka hadlaya dhaqanka iyo sooyaalka Soomaaliyeed.
Qorayaashu waxaan u baahannahay inay xoogga saaraan inay buugaag ka tarjamaysa carruurteenna dhaqankooda iyo taariikhdooda inay wax ka qoraan, taasoo muujinaysa, tusaale ahaan, markaan Soomaalida fiirino sheekada Cigaal Shiidaad waa naqaanaa, Araweel oo kale, Xaawo Taako oo kale, shakhsiyaad badan oo hadday doonto iyagii ma aha, laakiin wax matalaya wixii lagu yaqaan.
Qoraga buugga Leylo, Maxamed Xaaji Axmed, ayaa sheegay inuu qorsheynayo qorista buugaag badan oo ugu talagalay carruurta. Buugganna guusha ugu weyn ee uu rabo inuu ka gaaro ay tahay in ubadka qurbuhu ay yeeshaan hami ah inay dalkooda iyo dadkooda wax ku soo kordhiyaan.
Goalka ugu weyn aan macnaha Leyla aan maanta ka leeyahay waxay tahay ilmaha Soomaalida inay aaminaan inay sheekooyin qori karaan, inay ay jili karaan, inay buug qori karaan.
Maxamed Xaaji oo qorista buugta uu u weheliyo jiliinku ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku noqdo dalkii hooyo ee Soomaaliya, islamarkaana uu kaalin ka qaato kor u qaadista qaybaha jiliinka ee fanka. Maxamed ayaa sheegay inuu jilayaasha Soomaaliyeed ay ka mid yihiin Allaha u naxariistay Cabdulaahi Amiir Okuko, Nuur Cismaan Jayte iyo Maki Xaaji Banaadir uu wax badan ka bartay, walow aanu si foolka fool ah ula kulmin. Haddana waxa uu xusay inuu YouTube-ka muddo dheer arday ugu ahaa. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Dalka Masar waxaa si habsami leh maalmahan uga socday tartanka ciyaaraha qaramada Afrika. Tartankan ayaa Jimcaha waxa uu galayaa wareegga labaad oo ay u soo baxeen 16 kooxood. Haddaba waxaa ku sugan magaalada Qaahira waryaheena Xuseen Saxnuuni. Xuseen, sidee ayay kooxuhu hadda isugu aadayaan wareeggan labaad?
Aad iyo aad, Falastiin, cayaaraha koobka qaramada Afrika ee ka socda dalkani Masar oo bilowday 19-ka bisha Juun ee dhammaatay ayaa waxaa isugu soo haray keliya 16 kooxood oo ayagu ka qaybgelaya wareegga labaad ee ciyaaraha knock outka, oo ay isugu soo baxeen kooxo horey ugu qaybgeli jiray ciyaaraha qaramada Afrika. Kooxaha waxay isugu aadayaan xulalka ugu muhiimsan waxaa weeye Masar oo ay la ciyaari doonto xulka qaranka South Africa, Uganda oo la ciyaaraysa Senegal, Morocco oo la ciyaaraysa Benin iyo weliba Madagaskar oo ayaga ku cusub ciyaaraha qaramada Africa oo la ciyaari doonta dalka Congo. Sidoo kale ciyaaraha xiisaha badan waxaa wada ciyaaraya Nigeria iyo Cameroon oo ayaga ku ciyaaraya magaalada Alexandria ama Suez. Marka waxaa la leeyahay waa ciyaaro aad u adag oo ma aragtay dadka reer Africa iyo dalalka Carabta si weyn ay u danaynayaan.
Marka la fiiriyo hadda kooxihii ku haray wareegga koowaad, yaa ugu magac roon oo ama ugu awood roonaa ciyaar ahaan marka la fiiriyo?
Wadamada wareegga koowaad ku hare ee aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah waddamada ka socday bariga Africa, oo xulka Tanzania ayaa la leeyahay wuxuu ka mid ahaa xulalkii ugu fiicnaa bariga Africa ayaa ka haray. Sidoo kale Burundi oo ciyaaraha ku cusbaa ayaa ka mid ah waddamada ka haray. Marka xulalkii waaweynaa ee lagu yiqiinay inta badan koobka qaramada Africa ka dhacaya dalkani Masar waa ay soo baxeen, sida Nigeria, Ivory Coast, Masar, Algeria way soo baxeen.
Xuseen, marka la fiiriyo hadda wareegii koobaadaa laga soo gudbay, kii labaadaa loo soo gudbay, kooxaha awoodooda iyo ciyaartooda marka la fiiriyo, yaa loo malaynayaa inay ku guuleystaan ama la saadaalinayaa koobka?
Dhab ahaantii waa su'aal muhiim ah oo meesha ku jirta, Falastiin. Xulalka qaranka ee loo saadaalinayo inay qaadaan koobka qaramada Afrika ee sannadda 2019-ka ee ka dhacaya dalkani Masar waxaa ka mid ah dalka Senegal, Algeria, Masar oo ayadu martigelinayso iyo weliba Nigeria iyo weliba libaaxyada Africa waddanka loogu yeero ee Cameroon. Waddamadaas ayay hadalhayaan bahda isboortiga, waxa ayna leeyihiin waxay u badan tahay mid ka mid ah waddamada Carabta iyo mid ka mid ah galbeedka Africa inay isugu yimaadaan finalka ama ciyaarta ugu dambaysa oo la filayo in la ciyaaro 21-ka bisha Julaay aynu ku jirno.
Xuseen, dabcan ciyaarahan waxay kugu yimaadeen magaalada Qaahira, waana markii kuugu horreysay malaha ka qayb gasho. Maxaa indhahaagu qabteen oo rikooro cusuba ama kaa yaabiyey ama dadka isboortiga xiiseeyaba ay aada u danaynayeen oo garoomada lagu ciyaaraya aada ku aragteen?
Okay, waxyaabaha ugu xiisaha badan oo isoo jiitay waxaa ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka ee dalka Masar oo isagu martigelinaya ciyaaraha qaramada Afrika, in marka ay ciyaarayaan garoommada ay soo buux dhaafiyaan. Tusaale ahaan garoonka weyn ee Cairo International Stadium ee ku yaala bartamaha ama bariga magaalada Qaahira oo qaada 74,000 oo qof ayaa buux dhaafinaya marka xulka qaranka Masar ay ciyaarayso. Nasiib daro, marka ay ciyaarayaan waddamada kale ee Afrika, garoonkaasi iyo garoommada kale waxay noqonayaan kuwa ma aragtay maran oo taageerayaal badan aysan joogin. Waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa weeye inaan arkay taageerayaal fara badan oo Soomaali ah oo ayagoo sita calanka Soomaaliya in ay taageerayeen xulalka ka soo jeeda bariga Afrika sida Tanzania, Uganda iyo Kenya, ayagoo muujinaya in ay ka soo wada jeedaan hal mandiqo oo ay u muujinayaan in ay difaacaan bariga Afrika. Falastiin.
Aada u mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa waryaheena Xuseen Cismaan Saxnuuni oo ku sugan magaalada Qaahira, noogana waramayay ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee ka socda dalka Masar.
Dalka Maraykanka muslimiintii u horreysay ayaa dalkaasi tegay sannadadii 1600, waxaana muslimiintii ku noolaa meelo ka tirsan gobolada galbeedka dhexe ee Maraykanka ay halkaasi uga tegeen taariikh weli muuqata. 1920-meeyadii muslimiin degganayd degmada Ross ee North Dakota ayaa dhisay mid ka mid ah masaajidadii ugu horreeyey ee laga dhiso dalka Maraykanka. Saaqib Islam ayaa warbixintan diyaariyey, Nuur Bukhaari ayaana soo jeedinaya.
Waxaa jira dhowr xabaalood meeshaan jooggeedu uu hooseeyo ee Ross oo ah magaalo yar oo ku taalla waqooyiga Dakota. Waxaa jira magacyo Muslim ah iyo kuwo aanan ahayn oo ku xardhan dhagxaantan xabaalaha.
Sida aad arki karto, aabbahay waxa uu dhashay 1989-kii. Magaciisa Alberto waxa uu ahaa Cabdulaah. Waxa uu yimid dalkan. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay beddeleen magacyadoodii.
Richard Cumar oo howlgab ka noqday korontada, isaga lafahantiisa ma ahan Muslim. Waxaana uu halkan u yimid si uu u daryeelo xabaalaha ay ku aasan yihiin waalidkiisa oo Muslim ahaa. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu gacan ka geysto bog muhiim u ah taariikhda Muslimiinta Maraykanka.
Masaajidkani kelidii halkan ka taagan waxaa la yagaleelay 1928-kii, kaas oo noqonaya mid ka mid ah masaajidadii ugu horreeyey ee Maraykanka. Gudaha qaabdhismeedka yar waxaa yaala sijaayad, waxaana jira sawirada dadkii gacanta ka geystay aas-aasidiisa.
Ma jiro xaqiiqdii qof halkan ku haray oo lala hadli karo.
Muslimiin badan oo deegaan ah waxay u guureen magaalooyinka waaweyn, qaarkood ayaa beddelay magacoodii iyo diintoodii.
Taariikhdu waxa weeyaan dadku halkan ayay yimaadeen, waxa ay doonayeen inay bilaabaan nolol cusub.
Diane Sibel oo ah hantidhowrka magaalada Ross ayaa sheegtay in guud ahaan dadka magaaladu ay yaraadeen kadib markii ay hoos u dhaceen beerihii iyo warshadihii. Waxay sheegtay inaanay jirin muslimiin la garanayo oo magaalada ku haray.
Waannu ku ciyaari jirnay mar kasta, balse waxa ay noqotay meel aad u burburtay, islamarkaana waxa ay ahayd halis.
Masaajidku wuxuu baaba'ay 1970-aadkii, balse waxaa dib loo dhisay 2004-tii, iyadoo laga rajo qabo in taariikhda la nooleeyo. Sanadkii 2018-kiina waxaa xabaalaha la deriska ah lagu diray diiwaanka qaran ee goobaha taariikhiga ah, iyadoo laga dhigay astaan diimeed oo taariikh u ah Maraykanka. Hadda waxay noqotay meel soo jiidata dalxiiska.
Halkani waa meeshii Islaamka Maraykanka uu ka bilaabmay. Masaajidkii ugu horreeyey waxa uu ahaa halkan.
Dadka aanan muslimka ahayn sida Richard Cumar oo kale, masaajidkan iyo xabaalahani waxay u yihiin goobo taariikhi ah qoyskooda iyo Maraykankaba.
Ma rabno in dadku ay iska ilaawaan.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.